Dadka beenta ka daaye. Runtaba xasaasiyad bay Isaaqu ka qaadaa, allergic bay ka qaadaanba runtaba. Adduunyada Soomaali dadka runta ugu nacab huwaba Isaaq, way ka canaaqaanba. Isaaqo runta way necab yihiin. Adduunyada Soomaali reerka runta ugu necabi waa Isaaq. They hate it. Waa la col. Isaaq runta waa necab yihiin. Inta Isaaq ay ugu waafaqsanay waan soo qora. Runta walaal meynaan la colahay, beentaynu jecel. We love entertainment. Aad baynu u jecelnay beenta. Innagaaba jecel madaxdu inay been inoo sheegto, waa caadi. Innagaaba jecel. We love it. Beentaynu jecel, in laynoo sheegaa baynu jecellaa. Innagaa jecel. We love it. Yani waanu aad baynu uga helnaa. Beenta aad baynu jecellaa. Shame, yani waa shame. Majeerteenkuna waxay jecel yihiin qabyaalad loo sheego. Reer Puntland iyagu waxay jecel yihiin qabyaalad in loo sheego. Baawe Hawiyaa doonaya inay burburiyaan, baawe cadowgeenna, baawe Muqdisho laynaga maamulima, sida tan loo nooga siima noqon maayo. Hawiyena lacag unu sheeg, kastoo business la galaa, kastoo intan lacaga laga soo helaa, kastoo intan la tagaa. Hawiye isagu waa lacag, waa business joog. Haddaba ma maqlaysa? Dhulbahantana waa dagaalo sheeg. Intaa laga dagaalama un Dhulbahantana u sheeg. Inaan kiciyo kufrtu billahi waa tii ciidii Buhooda midhmidh loo qaadaa, dhacdhacdhacdhacdhacdhac. Kufrtu billahi waa tii loo qaadaa berigii intaasaan dilay, intaasaan tagay, waan dagaalamnay, kufrtu billahi. Dhulbahantana dagaal u sheeg, beena u sheegin. Dhulbahanta been kaa iibsan maayo. Haddaa maqlaysaa? Been kaa iibsan maayo. Gadabuursina aqoon-yahan unu sheeg. Dadkii aqoon talaatiin, dadkii cilmigalaa baatiin, dadkii ummadda hagayay baatiin. No, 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 no. Gadabuursina aqoon jecel. 35 ciyaal baa laga dilay sida loo lahaa dadkii qalinkaa tiino. Imika qori bay qaateen, inay dhigi waayaan baaban ka baqanaya. Qoriga Cira u dhiibay ee Ciise lagu sii jeediyey inay dhigi waayaan baaban ka baqanaya. Aad baan uga baqanaya arrintaa. Haddaba maqlaysaa? Marka meesha yar been baa la wadaa. Aniguna inaan beentaa la jaan qaada iyo inaan iskaga tago, dee labadaa mid garan maayo. Qof weynoo been qaatayna walaalo min subxaan, nin weynoo yacni arkaya de waxa meesha ka socdaa waa inay riwaayad tahay. Riwaayad ma iibsan karo. Marka waxbay haystaba dee 6.5 million waalwaalan oo been laga iibinayo iyo tuu ku dul shaqaysanaysa, miyaan ku hoos noolaadaa mise waan isdhiibayo? Beentu maan isku maaweelaya anna? Dooda way furantay. Marka intiina dambean idiin dhiibaya. Waa Late Night Show, Lacawe Alcadaala la yidhaha. Barnaamijkeena waxaa la yidhaha Late Night Show, Lacawe Alcadaala. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jileec dadkoo dhan way u furantay. Qof walba dhankaa doonta u rid, laakiin ixtiraamka iyo dimuqraadiyaduun ilaali. Soo dhawaada. Soo dhawaada, qof walba mute-ka. Waan salaamaya. Waa barnaamijka xilli dambe, waxaa la yidhaha Late Night Show. Forever mucaarid, it's insane. Liibaan, mute gala qofkii soo galo fadlan. Forever mucaarid, it's insane. Liibaan tahay been foreverna waa ceeb. Inaan been sheego oo aan halkaas saca beena ka qaraacana nin way igu adagta. Mucaarid intan yacni 4 sano oo dambe ka badanna ma qaadi karo, maba rabo. 40 sano iyadoo diyaar baan u aho, waa caadi, wax weyn maaha. Laakiin mucaarid ka badan 4 sano, I don't think inay macno weyn samaynayso. Marka mucaarid forever ma wanaagsana, inkastoo hobbigay ka tahay. Laakiin dee iminka caruur baa ii timi oo waxaan doonayaa inaanan mucaaradka igu iman caruurtu inay igu caqliyaysan anigoo mucaarad ah meelahaas u norordaya.
Ilaa imika ilmo yar baa jooga moogta. Maadaama ilmo yar joogo, dee anigii oo qabta qabta maalinba dal ka baxsanaya, aaba maxaa ku dhibay haddii igu dhabalka war wax bay iga odhanaysaa. Meeriyadun baad ku jirta intii hore ma oga yarka moogta. Waay markaa macallimiinta 40 sano, 4 sanana ilmaha ku caqliyeysan maayo oo 4 sano xamil Laakiin wax intaa ka dambeeya ma rabo inankaa yar inuu igu soo gaadho.
Waa ku salaamay adeer Adeer, waa ku salaamay iyo asxaabta.
Dee anigoo mucaarida meelaha kolba ordayo xif xif aabaha. Soo dhawow, waan salaamaya.
Adeer, aad baan ku salaamay adeer, aad baan.
Kaa qaadnay, kaa qaadnay.
Aad baan idinka qaaday. Waxaa ugu horeynaya aarka, soo dhawow. One by one koob shaaxan soo qaadanay, qof walba ixtiraamka idaacaddu ilaali, xor baad waxaad sheegayso. Aarka ugu horeynaya waxaa ku xiga an ninka buluuga sita huruuf miyaa talo?
Yes, almaa kumog.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War waan islaamay asxaabta dhammaantiin, waan islaamay. Caways wanaagsan. Caaqilkana si gaar aan u salaamayaa. Dee waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Horta mucaarad iyo maxaafid waa guuleysanay, maasha Allah. Marka dee kolley waa layga soo horreeyey mawduucu, kolley caaqilka ina fahansiin doona.
Waxa weeye jamhuuriyaddii nooga waran siday u duushay, dadka bal u sharax guulahaynu gaarnay oo dhan, bal ka waran. Ku soco.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad inaad aad iyo aad. Waxaan ka horreysiinayaa intaa, waxaan ka horreysiinayaa maansayr oo reer Somaliland aan ugu talagalay. Insha Allah markaa waxay odhanaysaa: murtida ragga kama dhammaato, dad iyo igu soo dhowaado, dhegaysta warkayga maanta, dhambaaladan soo diraayo dhug iyo fiiraba u yeesha. War abaal nin dhigtaa oo aaya xumaatana kii dhitaysta dhashiisa suurasaaye, dadkeenu waxaanay dhaadin xanuunka dhexdooda yaalla. Waxaa dhaawacay qabyaalad dhiggii qayrkood ka reebtay. Dhammaantood waa walaalo, waxa ka dhaxaysa diinta, dhulkay wada leeyihiin sida dhaqanka iyo afkaba. Dadiyo madaxdiina dhowra, maalin baawur baa tan dhaansha, dharaar boku eebba keeno, dhisoo qarannimada muuja, dhagxumo waa laga durkaaya. Bulshadu kala dhuuman mayso, meel dheer kala aadi mayso, dharaar hadday ismaagtay dib bay nabadda u dhidbaanay. Asxaabta ee hadalka dhowra, siyaasaddu waa dhunkaale, dhibaatada way ka fiirso. Hablahow dhaqan baa tiina, dhaliilaa badan ka jooga. Suldaanka u dhalooda jooji hadalka, meel dheer geen imbalaayada ha u dhegtaagin, ha dhaawicin taa ku saaran. Dee dhirtii ciiddaa ku faana, dhulkii calankaa ku dhaata, dhirtii ciiddaa ku faana, diintii dhaqankana jeclaada, dhammaan isku tiirsanaada, wixii shalay dhacayna dhaafa, dhisoo qarannimada muuja, dhallaankuba wuu koraaye. War dadkeenna miyaanay dhacdin shisheeyaan ugu dhahan, kuwaana kala dhantaabay, kuwa ninba dhan u ammaanay, kuwa ninba qori u dhiibay. Baddeena iyo dheerarkeeda, dhadhaabaha buuraheena, dhirtii ubaxaa manaystay, siduu eebba u dhameeyey, dadkeennu miyaanay dhaadin. Dhulkeenna haddaynu beero dhuuniga kala soo baxayno, waxaan dhisanaan ku faana, waxaan dhaqanaan ku tiirsan, dharaaraha kaa dambeeya kuwa dhaxalkaaga yeesha waxaad u dhigtay u aay. Intaas waa maasadii dhambaal. Intaa waxay ii raaca, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta xawlal caalam, beesha adduun, dowladaha adduunka oo dhan maanta Somaliland way hadalhayaan. Tallaabooyin badan baa ay dowladdu qaaday. Ugu dambeeyey kaa maanta Imaaraadka shirka loo fadhiyo ayaa ugu dambeeyey. Guulo waaweyn baa yaa ka soo hoynaya, guulo kalena waanu haynaa. Innagu kaan kala fikir duwanaano, laakiinse meel baan waxu wada wadnaa. Waxaana ka dhaxaysa qarannimada, waxaana ka dhaxaysa dhulkeenu aynu hantida mulkiga Ilaahay nagu beeran iska leenahay. Ugu dambayn, adduunyadu nafsi iyo naqsi baa taliya. Haddii aynu dadkeenna aynu wixii ay lahaayeen gobonimadeena aynu hore uga luminay oo uu nabsini ku dhacay, innaga waa layna nabsiiyo, waa laynaga rogtay. Kiiba maanta iyaga qaar cadowgeena ku buuxsamay oo horub nabsiba ku buuxsamay, nana nabsi bixi baynu haynaa. Waabaa bariyey cusub insha Allah. Nin kasta
Haye.
Nin kastowba siduu inankaaga iyo inanka walaalkaaga halkaa saaran, inankiisa iyo inantiisa wixeenu ay u jaan qaadaan, wax u bartaan, inagu wixii aynu soo marray iyo dhamacdii soo marray uga raystaan, ay aqoon iyo tacab u samaystaan, dhammaan isku duubni.
Maxaa inoo soo kordhay?
Wada jir.
Bal waxa inoo soo kordhay muxuu ahaa?
Waxaa inoo soo kordhay kolley, waxaa inoo soo kordhay, Imaanow, marka hore nabadgelyo oo dadkeeni horta oo midaysan maanta.
Meelo yaryar oo imika mooyaane oo dagaal ka socda waxa galbeedka mooyaane oo laba reer halkaas ku haya mooyaane, intii kale maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo inoo soo kordhay dee dowladdii caalamka aynu saaxiibo badan la yeelanay. Qaar
Saaxiibada ka mid ah?
Waxaa ka mid a intii dee ina danaynaysay horta Taiwan, waxaa ka mid a Israa'iil oo dee toos ugu dhawaaqday ictiraafka Somaliland.
Taiwan dee Muuse way iska joogto, maxay soo kordhisay? Wadada yar bayna siisay iyo cusbitaale.
Kamay dareene dee Muuse Biixi inoo soo kordhiyay iyadaba.
35 sano ka bacdi way dee wanaagsanto Musabixa keenay, laakiin Chineska dee xoolo badan keeni lahaa haddii markaaynu iska yar ogolaan layno, aynu labada kolba isweydaarin lahayn, mar Taiwan, mar Chinese, mar hadday doonaysa dhisma ma dhismaa doonaysa. Eeg, markaad horta markaad veto power isla coleysiiso ee aad keensato mid yar Chineska inaad tiraahda bay hayd, isagana wadda iyo cusbitaal bay noo dhisayna, maxaad haysaa?
Taasi waxaan ka baqay inay haddaynu China markii odhan lahayn xagga ka wareegi lahayn inaanu innaga inooba yimaadeene uu dowladda Soomaaliya inuu odhan lahaa, uu ku ixtiraami lahaa, inuu inagu dul shaqaysan lahaa baan anigu aaminsanahay.
Taiwan waynu ogna, waa taynu jaasnay oo Muuse Bixi baa keenay. Imaaraadna waynu ogeyn, Axmed Siir ayaa keenay oo DP World. Cirana Israa'iil buu keenay. Israa'iil meeday marka iyadu maxay qabatay?
Sax, waxaan dee kolley waxaan anigu aaminsanahay waa dhawaaqun baan deenu maqalay, laakiin wixii ay soo wado marka imika dee uu madaxweynuhu u tago.
Sugay, sugay.
Waatan dee.
Sugay way, taasina waa sugay. Iyaa kale wax maxaad kaleed maqashay? 25kii dowladood meeyi? Jin baa cunay.
Kolley maru laysma garab doo dad ma wada sinaan karo adwest maal kolley way iska soo biirayaan oo dowladu aqoonsiga gaarka ah leh aan mar caalamku wada dhawaaqin.
35 sanaynu joognay, mid quraata ina aqoonsatay, intii kale meeyin? Marka ma 35 kaleynu sugnaa? Adigu waad ka dhimanaysaa, anu waan ka dhimanaya, ilmahaygaa ka dhimanaya, midba 35 hadday timaado sano.
Kolley Liibanow, waxaan filayaa imika dee sanadkaa u dambeeyey ee xukuumaddan cusub qabsatay mooyaane intii hore.
Hindiya meeda? Etoobiya meeda?
Kolley niyahow waa inta aamustay ee dee aamusane aan meel aan ku caddayn, laakiin sida loo badinayo ama ay mafuudoodu ay u imanaysa Hargeysa.
Maalintii dhowtole Imaaraad baynu jaasaynay, maxaynu ka jaasaynay? Maxaynu ka jaasnay? Maxaynu u jaasnay?
Kolley waxaan u jaasaynay baan u malaynaya dadkeenu dee nimanka cadowga imika dee boqotayna haya Soomaalida ay wixii la colaba dee waynu isaga jaasaynaa un bay la tahay. Dee dekeda way inoo dhistay oo dee DP World oo iyadu dee beryaha dee faa'iido badan
Beri hore inoo dhismo, jaaskaa waynu soo dhamaysano maalintaa hore iyo heshiiska iyo intaa waynu dhamaysanay. Jaaskii dambe ma wuxuu ahaa un Xamar baa iridaynanaanu jaasno ilaa waa nawaali.
Ilaahu khayr ka dhigto. Kolley yani kolley dee adeero waa runoo Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa baa la yidhi.
Lagu soo xuji.
Kolley inagu ficiltan halkanaba dee inaga dhexeeyo nimankaas. Kolley maantana waynu la fadhinaa, gurigooda baynu joognaa.
Marka inagu ma inaynu jamhuuriyadda waxaynu dhisanay inaynu cid kula ficiltano mise waxaynu u dhisanay inaynu horumar ku gaadhno iyo caqli iyo maskax?
Ma Inaga horumarkeenu waa wadanaa, laakiin ciddii ina xaasidaysa ee halkaynu marraba inaga daba qaylinaysa wixii laad ku dhufto waa jecel leh.
1991kii baynu ku dhawaaqnay jamhuuriyad baynu nay. Waxaynu nidhi sugay 35 ka bacdi baa Israa'iil oo la eryanayaa inoo timi. Imise sanaynu sugaynaa kuwa kale? Wax kala soo raaca.
Absolute. Liibanow, 35-kaa sano haddii aynu sidii ina Cigaal iyo Riyaalo oo kale uga aamusannahay dowladda nimanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uga aamusan lahaan, waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan ka hor baaba la inu aqoonsan lahaa. Sababtu tay imika shalay nin ka hadlayay warbaahinta.
Madaxdii hore ay nahagratay ee iminka waa la shaqaynaya.
Horta i walaalo adeero, horta waxa weeyaan halkaa waxa laga sheego laga caddeeyey oo Turkigu sheegay, nin Turkiga ka hadlayay uu sheegay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadleen ayay beesha caalamku dib uga maagtay. Waxaana la ixtiraamaa hadday laba dowladood wada hadlaan dib baa looga yar baxaa. Marka haddaydan la hadlayn aydan wadahadal la gasheen haddaydan ayuu halkaa kusoo qoray. Marka wadahadalkaas waxyaalo inoo geystaan filaya dib baynu inoo ragaadiyey, laakiin awrkeenu waa meel wacan buu ku socdaa, guri wacan baan ku furanaa imika hadda.
Waay, warshadda uu furay madaxweynuhu dharka ka waran, sida wanaagsan u shaqaynayso?
Maasha Allah, adduunyada warshad kasta oo soo korodha waa inoo waxtar, ama dhar ha tosho ama raashin ha soo saarto ama sibirka ha keento.
Waay, dawaarle iyo warshad differencega maxaa u dhexeeya?
Kolley adeero, anigu waxaan maqlayay ciidankii dirays dambe oo loo soo iibinayo dalka looga doonaya ma jirteed. Taa ciidankuban anigu aan diiradda saarayo kolley
Maxay kala yihiin? Eeg eeg, maxay kala yihiin dawaarle iyo warshad? Labadaa inoo macnee.
Dee waa isku reerun ba ila tahay kolley dee, laakiin midna waxbay toshaa dee, midna waxbay samaysaa dee, waa tii dharka samaynaysaa malaya warshadu.
Marka teebuu inoo keenay? Ma dawaarlu inoo keenay mise warshad?
Alaala tii dharka samaynaysa iyo dee tii dawaarka, dawaarkuna waa daba fadhidaaba dee, oo iyadu waa tulaysa.
Iyo tii furunkaba, iyo tii furunkaba.
Marka waay, ta dharka maxaa laga sameeyaa?
Kolley waa dareyska ciidanka kolley dee.
Haye, dharka maxaa laga sameeyaa? Cudbiga halkaynu ku beeranaa?
Dee Allahu yaclam, taa anigu aqoon ma lihi, laakiin kolley dee ama ha la soo iibiyo cudbigeeda ama dee saanta adhigeenaba dee ha laga sameeyo, tii adhigana waa in la sameeyo dee kabaa tulaysa.
Maya, maya, maradan uu keenay, maradanoo duuban. Waaraad mataqaanaa warehouseka Wajaale iyo Hargeysa iyo bakhaarada Waaheen?
Haa, hay.
Waaraadkiiba caa'iladii madaxweynuhu soo iibisay. Halkay bakhaar ka kiraysan lahaayeenna Nimcaan bay yidhahdeen, intaa nooga dhis jiingad iyo daamur iyo sibir noogu dhufo. Dhalinyaradeenii Garxajisay buurta Gacan Libaaxna waxaa dawaarlayaal baa la baray farsamadii gacanta. Mishiinka yaree cad anaa suuqa Waaheen u iibiyey, 200 oo qof baan u iibiyey oo Waaheena oo soo bartay dawaarka. Deetana waxaa la tolayaa maradanoo duuban, maroynan gogoosan jirno waaga baryaya waa wadani maaragta iyo militarigu ku buufsayey oo wadamada laga keenay oo duuban baa la keenaya. Deetana wuxuu ka tolayaa shaadh askariya, waa kaygan. Wuxuu ka tolayaa surwaal. Markaa odaygu wuxuu keenay dawaar iyo waaraadadii. Waar halkii dharkii shaadh iyo surwaal diraysa dibadda laga keeni jiray ayay caailadu keensatay waaraad. Marka macnaheedu waxa weyn maradii yaa keenay, dawaarkiina waayo inanka yarna mishaar baa lagu siinaya. Marka qoyskii madaxtooyada ku shaqaysanaya nidaamkan, haddaad fahamtay. Marka dawaarkii dawaar qaran xataa maaha, waa dawaar qoysle iyo casriyaysan. Taliyihiina waxaa la amrayaa inuu dharka halkaa ka qaato, ciidankiina waa laga iibinaya, maaha bilaash, waa laga iibinaya, lacag mushaarkooda laga goynaya, waa ganacsi. Maxaa soo kordhay markaa qarankii? Waxba. Laakiin nimanbaa business inaga dul abuurtay. Haddaad leedahay nimanku waa niman Garxajisee daaha ka tijaaraana, dee waa good, waa farsamo cad. So taasi sax miya?
Kolley Liibano, waxaan arkayay dad badan oo waxay ka hadlayay xataa wakaaladii biyaha iyo tina daaro daba oo taaganoo buuq ka jiro. Horta inagu in hoos u eegno maaha, dee inagu hoos waxaanu la dagaalamaynaa dee sharafteenii sareynu la dagaalamaynaa ee taas noo dambayso.
Marka Maalin walba reerka kursiga haysta ee qaranka boobaya waxay odhanayaan inagu inaan hoos isu eegna maaha. Shalay markay Habara wala haysatay iyagu mashaariicdaa shaqayeen, waxay lahaayeen qaranka hala badbaadiyo, Laascaanood nala badbaadiya, hoos iyo inaan isu fiirsan, cadow baynu leenahay. Maanta markaa idinku boobaysana, qabiilkeenu boobayana, waxaynu odhanaynaa qaranka la ilaaliyo, hoos inaan isu eegna maaha, fiirsana maaha, in warshadaha cidda lala eega maaha, maalin dhuuni laga sheekeeyo maaha. Sax?
Beertaas sax maaha, waa runta, anaa kuu furay, wallaahi maaha sax sababta tay.
Marka Maalin walba reerku adeerkood haysta muwaadiniina. Adigu maanta nin Habar Yoonisaatay, adeer inoo fadhiya, nin Garxajsaatay, dabcan odayga inoo adeerkaabaa fadhiya, waa qabiil, waa reer. Maanta qarankii Habar Yoonis baa difaacaysa, shalayna Sacad Muuse difaacay.
Maya, taas sax maaha. Eeg, taas sax maaha. Waxa loo arkayaa dee nin wax qarsanaya oo lagu arkaya, adeerkii difaacaya lagu arkaya, waa runta. Hadduu si kasta hataa wax wanaagsan sameeyo, in anagu ka hadalaba maba ahaba, anagu kolleyba inagu ka hadalla maaha. Waayo laba nin oo in adeer Liibaanow, laba nin baa geel wada haysto, is dhalay beri oo reerkayaga ah. Labadii nin buurigay cunaan oo qorina way sitaan. Dabeedna maalinba ka qoriga sita ayaa shir taga, ama bil ha sito ama 5 casho ha sito. Aa, kaa qaad, ama 5 casho ha sito.
Intuu ninkaasi qorigaas isagaa shir tegayo oo magaalada u qaad doonanaya, ka kalena geelow raacaya, buurigun baa loo soo tuuraa. Ayaantii dambe ayaanu nidhi, war horta kiinaa adag adiyo odayga hadba kayaga qoriga sita buuri. Aakhirkii way isdileen. Marka ma sax maaha maalin barnirinka madaxtooyada jooga in uu xamaamada urursado isagoo isagdhago, sax maaha. Hadday jirto wey, waa hadday jirto. Anigu ayaan ku dambaabin, anigu dee iska reemay baanu halkaas maraayado ma soo daadaawadaa.
Tii Habarwal, laakiin tii Habarwal way jirto dee, waa tii dadka o dhan iga aqbalay, sax? Waa intii layga dhegaystay, Green Book baa la odhan jiray. Marka tana way jirtaa dabcan de. Tii Habarwal been kamaan sheegin, teenana been ka sheegi maayo.
War tana way jirtaa, iyay noo qaybiyaa hadalka.
Horta aniga been miyaad igu taqaanay?
May baan anaad ila hadla Saliibanow.
Aniga been miyaad igu taqaanay 7dii sanadii dhegaysanaysay?
Dee kolley marna laabtan ka wada socono run baan ku arkaya, marna waad iga yar baydho, waa khalad baan u arkay.
Soo gabagabay, aan galay aniga booskii.
Iska cadaystay laandheernimaduba waa intaa iska cadaystay waay. Waxaan u tegayaa.